Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo helo the x and the y intercepts. The x and the y intercepts. Buuggaaga wuxuu ku siiyey equation noocan oo kale ah. Wuxuu kugu yidhi find the x and the y intercepts. Soo hel x intercept iyo y intercept. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa number one, waxaan soo helaynaa the x intercept. Sida loo helo the x intercept waxaa weeye, waxaad subinaysaa y baad waxaad ku bedelaysaa zero. Marka waxaad qoranaysaa 4x ayaad qoranaysaa, lagu daray haddana 3 lagu dhuftay zero. Zero ayaan ku bedelnay, haddana waxay la mid tahay 12. Hadda waad aragtaa, si aan u helno the x intercept waxaan subinay y ayaan waxaan ku bedelnay zero ayaan ku bedelnay. Marka 3 lagu dhuftay zero waa eber, saddex lagu dhuftay eber waa eber. Marka halkan waxaa nugu soo hartay 4x ayaa nugu soo hartay, dhankanna waxaa nugu soo hartay 12. Marka waxaan u qaybinaynaa labada dhinacba afar ayaan u qaybinaynaa si aan x gooni ugu dhigno, lambaradana gooni. Hadda four four, afar afar u qaybi waa hal. Marka halkan dhinacan waxaa nugu soo haray x keliya. 12 u qaybi afar, 12 loo qaybiyey afar waa saddex. Hadda waa soo helnay x intercept. Waxa weeye x intercept waa saddex, x intercept waa saddex, haddana zero waa sidaas. Hadda waxaan soo helaynaa the y intercept ayaan soo helaynaa. Si loo soo helo the y intercept waxaa la suubiyaa x ayaa waxaa lagu bedelaa zero. Hadda equationkeena wuxuu ahaa 4x lagu daray saddex saddex y saddex y wuxuu la mid yahay 12. Marka waxaa la suubiyaa four x-ta lagu bedelaa zero, four lagu dhuftay eber, x-ta ayaa lagu bedelaa zero, haddana waxaa la dhigtaa 3y is equal to 12. Marka hadda saan tahay, afar ku dhufa eber waa eber. Marka dhankan waxaa noo soo haray 3y ayaa noo soo haray, dhankan midigna labiyo 12 ayaa noo soo haray. Marka hadda waxaan subinaynaa labada dhinac ayaan u qaybinaynaa saddex si aan y gooni ugu dhigno, u geyno lambaradana gooni iskugu geyno. Saddex saddex u qaybi waa hal. Marka y baa halkan noogu soo haray. 12 u qaybi saddex waa afar. Marka the y intercept is four. Marka waxaad dhiganaysaa zero ayaad halkaas ku dhiganaysaa, haddana waxaad dhiganaysaa four. Marka hadda tan midaan the x intercept waa three and the y intercept waa four. Marka saasaa u dhiganaysaa. So jawaabtiina waa taasaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Waxaan haysanaa equation ah 3x lagu daray 5y waxay la mid tahay 15. Buuggaaga wuxuu kugu yidhi find the x and the y intercepts. Marka ugu horeysa waxaan soo helaynaa the x intercept. Si loo soo helo waxaa weeye the x intercept waxaa subinaysaa y baad waxaad u bedelaysaa eber. Hadda waxaad dhiganaysaa 3x lagu daray shan haddana lagu dhuftay zero. Hadda waxaad suubisaa, sug, si fiican aan u qoray zeroda eberka. Hadda wuxuu leeyahay 3x. Hadda y ma aragtaa? Y waxaan u bedelnay eber ayaan u bedelnay si aan usoo helnay the x intercept. Marka hadda 5 times zero waa eber, shan lagu dhuftay eber waa eber. Marka dhankan waxaa noo soo hartay 3x ayaa noo soo hartay. Haddana dhankan midigta waxaa noo soo hartay 15. Marka waxaan u qaybinaynaa saddex labada dhinacba si aan lambarada dhinac iskugu geyno, xisaabtana lambara xna dhinac iskugu geyno. Haddii aadan aqoon qaabka equationka loo suubiyo, waxaad daawataa videoga ku saabsan equationka, multiplication of equations daawo videoga la dhaho ama isku dhufashada isla egta. Hadda saddex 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 loo qaybiyey waa hal. Marka halkan x ayaa nagu soo hartay. Shan u qaybi saddex, shan loo may 15 u qaybi saddex, 15 loo qaybiyey saddex waa shan. Hadda marka the x intercept waa shan. Marka saas ayaad u dhiganaysaa, waxaad u dhiganaysaa shan, haddana gadaal zero. Hadda waxaan soo helaynaa the y intercept ayaan soo helaynaa. Marka equationkeena wuxuu ahaa 3x lagu daray 5 5y wuxuu la mid yahay 15. Marka si aan usoo helno the y intercept, si aan usoo helno x ayaan waxaan ku bedelaynaa eber. Marka saddex lagu dhuftay eber wax lagu daray haddana 5y waxay la mid tahay 15. Marka hadda waa ujeedaa, x ayaan waxaan ku bedelay eber ayaan ku bedelay si aan usoo helno the y intercept. Marka hadda saddex ku dhufa eber waa eber. Marka dhankan waxaa noo soo hartay 5y ayaa noo soo hartay, dhankan kalena 15 aa noo soo hartay. Marka waxaan subinaynaa shan ayaan waxaan u qaybinaynaa labada dhinacba si aan y dhinac u geyno, lambaradan dhinac iskugu geyno. Shan shan u qaybi waa hal. Marka halkan waxaa nagu soo hartay y keliya. 15 u qaybi shan, 15 loo qaybiyey shan waa saddex. Marka the y intercept waa saddex. Marka waxaad u dhiganaysaa sidan oo kale. Halkan waxaad ku leedahay zero ayaad ku dhiganaysaa, intana saddex ayaad ku dhiganaysaa. The y intercept waa sidaa. Calaamadan looma baahna, laakiin anaa iska dhigay, midtaan uma baahnid, laakiin waa kaasa. Hadda the x intercept waa five, the y interceptina waa saddex. Tusaalahan waa tirtiraynaa, tusaale kalaan suubinaynaa. Hadda waxaan suubinaynaa tusaalahan. Equationkan wuxuu leeyahay x laga jaray shan waxay la mid tahay y. Marka buggaaga wuxuu kugu yidhi find the x and the y intercepts. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa the x intercepts ayaan soo helaynaa. Si lagu soo helo waxaa weeye, hadda equationkan waxaan subinaynaa labada dhinac baan shan ku daraynaa si aan x hal dhinac iskugu geyno, y-na iyo lambaradana hal dhinac iskugu geyno. Marka sababtoo ah lambar haddaa aad aragtid ay ka horeysa calaamada ka jarta ah, taa micnaheedu waxa weeye lambarkaas waa negative. Marka lambar shan waa negative number. Si aan meesha aga saarno waxaan subinaynaa shan ayaan dhan walba ku daraynaa. Wuxuu la mid yahay y, saasuu ahaa equationkeena. Marka shan baan labada dhinacba ku daraynaa. Ku dar shan, negative shan lagu daray shan waa eber. Halkan waxaa nugu soo hartay x ayaa nugu soo hartay gooni, intan waxaa nugu soo hartay y, y iyo five aa nugu soo hartay, y plus five ayaa nugu soo hartay. Marka hadda y zero ka dhig, y ayaan waxaan ka dhigaynaa eber si aan usoo helno the x intercept. Wuxuu la mid yahay eber lagu daray shan. Marka hadda x wuxuu la mid yahay shan. Marka the x intercept waa lambar shan. Marka saas ayaad u qoranaysaa, waxaad u qoranaysaa five haddana zero. Hadda waxaan soo helaynaa the y intercept ayaan soo helaynaa. The y intercept equationkeena wuxuu ahaa five is equal to y ayuu ahaa, x minus five is equal to y ayuu ahaa. Marka waxaan subinaynaa si aan the y intercept usoo helno, waxaan subinaynaa x ayaan zero ka dhigaynaa. Marka zero laga jaray shan waxay la mid tahay y. Zero laga jaray shan wax. Marka halkan waxaa noo soo haraysa negative five ayaa noo soo haraysa. Negative five waxay la mid tahay Y. Marka y interceptigeena waa, y interceptiga waa -5. Marka waxaad u qoranaysaa -5, sidaas ayaad u qoranaysaa. Hadda halkan waxaa subiyey waxaa weeye qaabkaana u subiyey. Haddii aadan aqoonin equationka iyo sida looga shaqeeyo, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan equationka, multiplication of equations ama isku dhufashada equationka. Hadda dhankan waxaa subiyey waxaa weeye x number 5 ayaa labada dhinac ku daray si aan x hal dhinac iskugu geeyo, x y na hal dhinac iskugu geeyo. Waxaan ka wadaa x plus 5 na hal dhinac iskugu geeyo, x iyo shanna hal dhinac may, waxaan ka wadaa y iyo 5 na hal dhinac iskugu geeyo. Haddana y waxaan ka dhigay eber ayaan ka dhigay, haddana x waxay noqotay 5. Hadda marka the x intercept waa number 5 and the y intercept waa -5, -5 weeye. Cashirkanna meeshaas ayuu ku dhammaaday.